Mahad waxaa iska leh Allaha weyn subxaanahu wa tacaala ee caawa intaynan u gartay in halkan laysugu yimaado. Mahadda labaad waxaan u celinayaa dhallinyarada xafladdan soo qabanqaabisay ee soo diyaarisay ee iyagu isxilqaamay ee hawshaa soo fuliyey. Shirka guudna waan salaamayaa rag iyo dumarba ciddii ka soo qayb gashay dhammaan, iyagana waxaan ku salaamayaa salaanta Qur-aanka 114-kan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan intaa uga gudbayaa waxa weeyaan xafladdan iyaa idinla yaraan, waxa weeyaan waa taariikh cusub weeyaan. Haddaynu maanta garannay in qofka haldoorka ah aynu xusno ama aynu garanno ama aynu ku bogaadino waxqabadkiisa, waxa weeyaan taariikh cusub oo inoo furantay weeyaan. Waxaynu ka shaqayn jirnay ka horu soconaya, waxaa la yidhi carsaanyada waa la soo qabtaa, dabeedna waxaa lagu shubaa disti baa lagu shubaa. Markaa distiga weyn ku shubtid ood halkaa dee laashkaaga yaraa wadatid, waad iska tegaysaa, suuqaaga ka soo qadaynaysa. Markaa carsaanyada waxay isku dayaysaa inay kaa baxsato, kaama baxsan karaan. Kii is yidhaahda meesha ka baxba, mid baa lugta ku soo qabsanaysa, ku dhegaysa. Marka iyagoo kuu fadhiya oo wixiis wada haysta baad ku soo noqonaysaa after 2-3 hours ku soo noqonaysa. Marka mujtamaceennu sidaasuu ahaa. Waxa weeyaan ka tallaabo hor u qaada waynu soo qabsanayn, markaasaynu kala bixi weyne, horuu socon weyne, horumar samayn kari weyne. Guud ahaan markaan soo koobo, dalalka iminka Ruushka oo kale dee dhowr iyo 20 sanuu ku gaadhay inuu dayax gacmeed sameeyo. Abu Dhabi caw baa lagu jiray, dadku waxay quudan jireen waxay kalluun la qallajiyey oo engegan, inta xagga ceelasha ku dhoweyna caanageel bay ku noolaayeen. 25 sano kadib guryaha dhaadheer ee aragteen ayay isu beddeshay. Wax waliba waxay isku beddelaan garashada iyo ismaqalka iyo hoggaanka ayay isku beddelaan. Haddii nin walba yidhaahdo kay xigay un baan meel saaraya oo aanu dalkaba eegin, waa mucjisa inagu dhacaysa. Waxa weeyaan wax kasta aynu qabanayo inaynu ka fekerno weeyaan, waa yaa maanta kaalintaa inaga saari kara, maanta yaa kaalintaa inaga saari kara. Anigu markaan ciidamada hoggaaminayay 86-kii, markii laisku soo wada yaacay arrintu soo xumaatay ayaa la shiro, waxaa la yidhi Axmed oo noo qabo. Isla markii aanun meesha ka kicin waxaan dareemay xilka lay saaray iyo waxa iga soo horjeeda ayaan qiyaasay. Dabeedna waxaan ogaaday wax ama taariikhda geli kara ama taariikh la'aan ummadda u horseedi kara, labadaa inaan dhex taaganahay. Wax kasta dee sidaa uu imika sheegayay jiifku, siyaasaddu sidaasuma isu jiidanaysa. Wax kastoo i jiidanayay, mujaahidiintuna waa ogi, wax kastoo iga hor yimi midna dib uma eegin, midna calool xumo uma qaadin. Waayo nin walba waxaa la yidhi garaadkiisunbuu ka tegayay baan garashadu maalinta halkay la martay, ninna kuma eedayn, xumana kama sheegin.
Marka waxa weeyaan, war inaynu had iyo jeer ilaashanno weeyaan xilqaadka. Xilqaadka inaynu ilaashanno weeye. Mid labaadna waa idiin sheegaya, dowladuhu waxay isku dhaafaan waa dhallinyaradiinnaa weeye. Da'yartaa la isku dhaafaa. Waddan hadduu xumaado, wuxuu cunayaa taariikhdii da'yartiisu cunayaa oo baabaynaya. Haddii da'yartu hagaagtayna oo hoggaankuna riixana, sidaa dalalka aynu ka sheekaynayno aynu ka dhex dusaynaa, aynu ka soo dhex baxaynaa. Waxa weeyaan taariikhdu waa maguurtaan. Maanta Yurub waxaa laga xusayaa dagaalkii labaad ee adduunka ayaa laga xusayaa. Odayaal aan kici karayn baa soo baxaya, biladaa ka wada laalaada. Biladahaasi waxa weeye kuwo dhaxalgala weeyaan, waa kuwo dhaxalgala. Iminka Russia, India, waxaa dalal waaweyn aad arkaysaan. Biladahaasi taariikhigaa ee ummaddaa wixii ka saara isticmaalka iyo dulinimada wixii ka saara, biladahaasi waa kuwo dhaxalgala. Waxaad arkaysaa nin weyn oo diyaaradaha Indian Airlineka iska fuulaya. Markaasaad odhanaysa, "Waaree, tigidhkaagii mee?" Kaadh yaroo cas buu la soo baxaya. Wuxuu ku leeyahay, "Awoogee baa xoreeyey dalka. Awoogee ayaa dalka xoreeyey," ayuu odhanayaa. Marka waxaan haystaa kaadhkaa inaan anigu ku fuulo diyaaradaha, free ku fuulo diyaaradaha Indiya. Tanu ka degaya, ta kalu fuulaya, ta kalu ka degaya, ta kalu fuulaya. Marka waxa weeyaan, war taariikhdu haddii aan la ururin, haddaan run laga sheegin, haddii aan wixii soo galay la xishmaynin, haddii aan waxay dhaleen la xishmaynin, way naga lumaysaa, way naga lumaysaa. Hadday taariikhdeennu luntana, dadnimadeennu waa lumaysaa. Waxaa la isku isticmaarsadayna waa intaa. Waxa weeyaan waanaan dhinacyada ka taagnaan. Waxa weeyaan mar walba khilaaf waa imanaya, sidii imika halkan laga sheegayay. Laakiin khilaafku inuu iska yimaado maahee, waa in ummaddu ay yeelataa wax kala haga. Waxa kala hagayaana waa sharci iyo nidaam weeye. Haddii sharciga weyne uu noqdo ila meerayso, meel lagu bixi mayno. Waxaa iminka halkan ay kaga hadlayeen, xisbiyadu ay kaga hadlayeen, aniga wax weyn ilama aha, laakiin waxay ila tahay caqli darro un waxay keentay bay ila tahay. Haddaan iminka idin wada jiro, qof la waayo yidhaahdo, "Waar fadhiiso Axmedow," ummadday noqon mayno. Waxa weeyaan waa inuu sharcigu noqdaa mid wax walba ka sarreeya. Iminka waxaynu ku naaloonnaa waxa weeyaan labaa isqabtay oo waynu heshiinaysiinaayo, waa kaasi waa caynka. Weli qof keliya ma naano waad qaldantay. Weli qof keliya ma naano waa qaldantay. Waxa weeyaan waxaa jira qaanuun waxa la yidhahdo iyo curfi waxa la yidhahdo. Curfigii baa iminka qaanuunkeennii ka sarreeya. Curfigii baa qaanuunkeennii ka sarreeya. Iyadoo sharci saa u soconayo, nin la soo ordaya afar oday oo reerkoodaa odhanaya, "Madaxweyne, kuwanaan ku keenay." Curfi bay wax ku doonaya, wuxuu duminayaana waa qaanuunkii. Qaanuunkaasi hadduu dumo, adiguna waa duntay, ubadkaagii way dumeen, dalkaagii wuu dumay. Marka waxa aad burburinaysid iyo waxa kaa jabaya haddaanad qiimaynayn, dee hore u socon kari mayno. Waxa weeyaan war hala ilaabo hebel. Hebel waa shaksi, Anigu shaksi baan caawa idinka mida ayaan ahay. Waxa iga weyn oo aniga iga weyn jiritaanka ummaddu inay jirto ayaa iga weyn. Waayo waxa weeyaan waxaasi waxay gaarayaan ka ugu weyn ilaa ilmaha ugu yara caawa dhashay. Wuxuu dhaxlo ayaa la rabaa. Qof qof inaga daaya, qolo qolo inaga daaya. Qiimeyntaa aynu caawa halkaa ka bilownay ha noqoto mid inoo socota. Awooddana sida loo kala leeyahay ha la fahmo. War dalka waxaa ugu awood weyn shacabka. Shacbigaa ugu awood weyn. Iyagaa madaxda doorta, iyagaa sameeya, iyagay la jirtaa iyo inay ilaashadaan oo toosiyaan. Qofku waa bini aadmi, wuu qaldami karaa, wax kalaa istusi karaa, damac baa iman karaa, wax walba way dhici karaan. Laakiin haddii wax toosiyaba la waayo, sidee la yeelaya? Waxaan idin leeyahay waynu wada sheegnay caawa halkaa wixii loo soo maray dalkan. War innagoo maanta dhowr iyo 30 jirsanay, yay nacasnimayna qaadin, yaan wixii god inagaga dhicin, wixii yay god inagaga dhicin, aan ilaashano. Waxaynu wax ku ilaalin karnaana sax iyo qaladba waxaa yaraynu qorannay horta inaynu ilaalino. Haddii waxaasi inoo socon waayaanna iska horimaad baa imanaya. Haddii iska horimaad yimaadana waa lagaa faa'iidaysanaya. Ha eegina un qoloqoladan aynu nahay, adduun dhan baa indhaha inagu haya oo dana inaga leh oo inaga hanti badan oo siduu doono inoo isticmaalaya. Idinka arkaya Xamar waxaa haysta iminka diyaarad lacagaa imanaysa, waa loo qaybinayaa. Diyaaraddii lacagta ahayd baa loo qaybinayaa. Waxay ilaabeen waddaniyadii oo dhan. Marka gondahayna un yaynuna eegine, bal hadda indhahayna inaan kor u qaadno, waxa geeska Afrika ka dhacayana aan qiimayno, aan qiimayno. Waxaan ku soo ururinayaa mujaahidkan xafladda loo sameeyey Siciida imanka iyo berber taagan. Geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuulay inuu taariikhda ururiyo. Qof kastana wuxuu ugu tegey godkii uu fadhiyey buu ugu tegey. Aniga wuxuu igu yimi London buu igu yimi, soo maad garan. Dee wiig baan marba xafiis yar ku soo noqonayoon duubayey, soo maad garan, anigoo isla taariikhda iyo ummadda ka lumin. Waxa weeyaan marka sidaa loo soo maray ee taariikhda lasoo maro ururiyey, taariikhda cidda gacanta loo gelinayo iyo qaabka loo maamulayo iyo sida dadweynaha loogu gudbinayo iyo ubadka sida iskuullada loogu dhigayo, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin cid xilkas ah, cid xilkas ah. Maaha anigu inaan fadhiisto idhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel baan u diray. Dee waxaas waxa weeyaan waa wax weyn ma noqonayso. Taariikhdu waxa weeyaan beenta in laga ilaaliyo waa xaaraan weeyaan, xumahana in laga saaro weeyaan oo dee la nadiifiyo. Ilaa taariikhdaadu qormi kari mayso haddaad adiga iscaayay sidoo kan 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 aada leedahay. Taariikhdaadu miyay qormi karaysaa? Ma qormi karayso. Waxaan tusaale idinka dhigayaa iminka maalin aroor dhoweyd nin baanu ku ballannay inaanu ka wada quraacno Ambassador. Sidaa markaan u fadhiisanay baan su-aashii ugu horreysay weydiiyey. Annagoo saa u taagan ayaa inan yaroo dhalinyaraa iyo naag cad oo ordaysa ayaana soo galay. Raalliga ahaada bay tiri, waxay ka joojiyey hadalkii niya.
Waanu eegnay, waar xaggay idinkaga timi? Waxay tiri, waxaan doonayaa inaan barto oo aan la hadlo Axmed Mire. Wuxuu ninkii ku yidhi, oo miyaa taqaanaa Axmed Mire? Waxay tiri, ha iyasin, waxaan ahay taariikhyahan baan ahay anigu, waxaan ahay dadkii journalistadna waan ahaa, joornaalkii Afrika gabadhii qori jirtay baan ahay. Soomaad garan, ilaa maalintii 86-kii ilaa markii la soo galay idinku wax kalea ka hadlayseen bay yidhahdeen, annaguna waxaanu ka hadlaynay hoggaankaa soo gudbiyey dadkaa siduu ku soo geliyey. Markaasuu ninkii aamusay. Waxay tiri, waxaan kaa rabaa ballan. Waa hagaag baan ballan baan ku siinaya. Waxaan ka yaabay, war dadkaagii ya ma oga waxan taariikhdaana ilaa wakhtigaasii qoraysay siday u ururisayna waad yaabaysaa. Dadka taariikhyahanka ah ee jaamacadaha wax ka dhiga ay la kaashatayna naxdin baaba ku dilaysaba. Waar ma sidaasaa idinkoo halkaa duurkaa jiifa oo geeda hoostii fadhiya, ma sidaasaa adduunku idiin qiimeynayay? Waxay nagu noqotay wax aan la qiyaasi karin. Waxaan leeyahay markaa Siciid waa hormuud, Hargeysinada waa taa le, Burco waxaaba na dheertahay Siciidun. Marka waxa weeyaan intiinan kale tusaalo idiin noqonaya, ku dayasho qaata, wax soo kordhiya. Da'diinana waa da'dii waddankan wax ka bedeli lahayd ee noolayn lahayd weeye. Iminka maalin dhaweed waxa la isku qabsaday baarlamanka, lamaan yaabin anugu, lamaan yaabin, waayo rag dhallinyaro ah oo dareensan waxa loo soo doortay baa doodayey. Laakiin waxaan ka xumaaday inay ku kala baxaan meeshe. Waxaan jeclaa dood inay isku jarjaraan, dabeetana ta xaqa loo soo noqdo la raaco, markaana dee vote lagu kala baxo sida ummadaha kale ay yihiin. Laakiin waxaan ka naxay xabad yaroo meesha ka dhacaysa iyo qaylo. Waxaan ina qaban weeye. Haddaad dunida imanka dib u eegtaan jaraa'idka caalamku waxay inaga qoreen, waa naxaysaan, waa naxaysaan. Waa la isqabtaa, waa la wada hadlaa, waa la doodaa, nina isagoo nin garabka saarayn wixii xaqu uu leeyahay inuu caddeeyo weeye. Dabeedna waa in markaa ila waa baarlamane la yidhaahdaa food baynu ku kala baxayna. War madaxweyne dhan baa hal food ku dhaca. Markaa dee sharcigana haddii hal food lagu dheeraado dee waa inaad aqbashaa. Hadduu qaldan yahay oo sidaa lagaaga qaado ha ka xumaanin, garaadkiisii baa sidaa siiyey, intaa garaadkooda baa sidaa noqday. Laakiin sidaad garaadkooda dib ugu noolayn lahayd ama waxaa dib wax looga qaban lahaa ka feker. Marka waxaan leeyahay cidda maanta sharciga inoo haysaana waa inay waddada sharciga xaqa ah martaa, madaxweynuhuna waa inuu xilkiisa qiimeeyaa, dadweynuhuna waa inay quluubtooda isu furaan oo ummaddooda iyo dalkooda ilaashadaan.